Shirka mataqaanaa macnaha aan kasoo qayb galay wuxuu ahaa shir macnaha daafuran oo qof walba macnaha uu qayb ka ahaa, fikradihii la dhageystay, waxyaabihii meesha lagu soo bandhigana ee qof walba qancisay. Shirarka noocaas oo kalea macnaha inta badan ma dhacaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha kubad cagayaraha macnaha Soomaaliyeed inuu yahay nin furfuran macnaha oo ogol macnaha in fikir lagu darsado. Waxaan sidoo kale macnaha aad iyo aad ugu farxay inuu yidhi qof laga leeyahay ma leh. Waad aragtay xiriirada Soomaalida, macnaha xiriirada fara badan, macnaha qof shakhsi saa ku dhiirada oo guddoomiyaha inta badan wuu yaryahay. Nin yidhi waxaan adiga lagama laha, waxaan u malaynayaa inuu yidhaa nin wax lala qaban kara inuu yahay. Aniga guddoomiyaha insha Allah wada shaqeyn dhow baan dhexmari doonto. Taas ayayna noqonaysaa wada shaqeynta macnaha inaan aniga guddoomiyaha macnaha wax alla wixii aan la qaban karin inaan la qaban. Waxaan diyaar u nahay inaan dhanka qalabka, dhanka cayaartooyda, macnaha marka xulka qaranka uu baxayo kale inaan cayaartooy ku biirino insha Allah. COVID-19 ka hadda dhibaato keena oo macnaha meel walba lama bixi karo. Afrika macnaha Yurub ma tagi karto, Yurubna Afrika ma imaan karto. Laakiin COVID-19 ka marka laga baxo, waxaan insha Allah rajeynaa macnaha cayaartooy talent leh inaan aniga qoojo ahaan mataqaanaa insha Allah aan la qabto guddoomiyaha oo cayaartooyda halkaasi ka soo baxaysa aan dhaho insha Allah hadii la 14 kooxooda macnaha cayaaraan qabanay. Socos RY cayaarihii ay qabato waa aragteen. Macnaha Socos RY waxay leedahay page bay leedahay Facebook. Facebook gal insha Allah, waxaad arkaysaa wixii aan qaban oo dhan. Waxaa laga yaabaa macnaha dad kaloo wax qabtaan inay jiraan, laakiin waxa ay qabtaan macnaha iyo waxa Socos RY qabato macnaha idinkaa kala qiimeyn kara insha Allah. Aniga kuma dhahayo macnaha aniga keliya wax qaban, ummad badan baa wax qabata, laakiin waxa la qabtaa waxna macnaha wax macnaha mataqaanaa dee quality leh oo si sharaf leh loo qabto. Soomaali waad iska taqaanaa, meel walba way joogto, macnaha khilaaf kama dhamaada, laakiin annaga Socos RY qofaan khilaafsannahay ma leh. Horumarinta isboortiga un baan qayb ka nahay. Waad ogtahay macnaha wadankii waxaa nimid cayaarihii maamul goboleeda halkaan nimid, lixda maamul goboleed qalabaan siinay. Taa macnaheedu waxay tahay in maamul goboleed annaga naxiga uu jirin. Aniga asa qoojo ahaan, asa Socos ahaan, asa la taliya ahaan, waxaan aaminsanahay isboortiga Soomaaliya inuu ilaa degmo ilaa heer tuulo gaaro, hal meel inuu ku koobnaan baan jeclahay macnaha insha Allah. Fariintaan u diray waxay tahay macnaha cayaarihii aad ka shaqayseen macnaha way suurtagaleen, way hirgaleen. Insha Allah waxaan rajeynaya macnaha inaad gacmaha isqabsataan. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin fiirinaysaa, wax alla waxa ku kaban kartaan ku kabto.